Mar koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa tiimkan qabanqaabayaashii soo bandhigiddii buuggii Gaaraabidhaan oo maanta xafiiskayga iigu yimiday, iguna wareejiyey 550-kii buug ee dowladda hoose ee degmada Boorama ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato buuggaa laga qoray Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Sida aynu ka warqabno, waxaan isleeyahay Xasan Sheekh Muumin wuu mudan yahay intaa iyo in ka badanba. Waxaana rajaynayaa in aanay noqonin shaqsigii ugu tiradii ugu badnayd ee buugta qaatay noqday, laakiin halka anigoo saxaya aan idhaahdo institutionka dowladda hoose waxay noqotay institutionkii tiradii ugu badnayd qaatay buugtaasi. Waayo, aniga oo si guud u matalaya dowladda hoose degmada Boorama iyo golaha deegaanka een hormuudka u ahay, iyagaa sharaftaa iska leh. Cashuurtii ummadda laga qaaday oo lagu celiyey meel ka mida ummaddu meelihii ugu mudnaa. Waxaana rajaynaynaa buugtaasi inaanay noqon kuwo dowladda hoose ay keligeed isticmaasho, laakiin institutionska jaamacadaha iyo secondaryada ka jira gobolka aan gaadhsiin doono mid walba si ay uga faa'iidaystaan una akhristaan, libraryyada loo dhigo. Waxayna ka mid tahay shaqooyinkii dowladda hoose ay ummaddan u haysay. Waa idinka mahadnaqayaa dhammaantiinba. Waxaana leeyahay waa laa shukri calaa waajib. Lacag mushaharkaygii ama aan gurigaygii kala imiday maahayn, waa cashuurtii ummadda oo gashay meeshii loogu talagalay. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa dadaalkaa iyo wakhtigaa iyo dadaalka aad geliseen ee tabarucaadka ah in Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waayo, shaqadani waa shaqo ina wada saaran aad qabanayseen, idinkaana isxilqaamay. Idinkuna waxaad mudantihiin in la idin mahadnaqo. Aniguna waxaan diyaar u ahay in ummaddayda aan u adeego muddada aan xilka u hayo. Waanad mahadsan tihiin.